Saaka waxaanu ka hadlaynaa waa dhaqaalaha. Halkan saddex sababood baa ku qoran: dhiirigelin iyo ka faa'iidaysiga badda iyo wax soo saarka wixii dalku soo saaro maciishada lagu wacyigeliyo in kaloo badan. Waxaaba waxaa soo hormaray dee waynu arkaynaa halka wax maraya saaka. Maalin maalin kuma darto. In badanna waynu ka hadlaynay dhaqaalaheena oo qolada ganacsatada maanta Ilaahay wuxuu dhiibaan lahaa war dalka ka faa'iideeya wixii Ilaahay idin dhiibay, wax soo saar geliya, dhulka geliya. Maantana caalamkii waynu ognahay baa halkay marayso, dagaalada ka socday, balaada ka dhacday waynu la soconaa. Nin waliba wuxuu hayay waa xidhay. Ilaahay horta aynu barano in Ilaahay roobna siiyo, dhulka si aynu ugu soo jeedno. Balaayana waa tii wax ku bartaa. Maanta maalin maalin kuma darto alaabta. Waxaynu ognahay kiishkii sokor ahaa shalay toole intuu aynaan soo ahayn. Daraa $33 buu ahaa, shalay $34 buu ahaa, maantana muuji wuxuu noqon doono. Kii daqiiq ahaa waa la mid. Bariiskii ka daran. Caagadii saliid ahayd ee 10-ka litir ahayd $25 bay maraysa. Taase kartoonkii caanaha $150 buu ku dhow yahay, $120 buu maraya. Waxaasoo dhan iyo wax ka daran way jiraan. Waxaanu u baahannahay haddaba bad baynu leenahay badan oo khayraad badan ku jiro, in khayraadkeennaa badda aynu la soo baxno waa muhiim. Waxaan kaloo u baahannahay dee mar haddii halkaa marayso maciishadii halkaa marayso, bal dowladdu inay wax kaga qaboojiso keento ummadda oo dhan nimanka ganacsatada lagu sii eegin. Waxaan kaloo u baahannahay dee waxa dhacay waynu arkaynaa, waddaa la isugu hanjabayo qudradiina waynu ka joojinaynaa. Nin walba gurigiisa hadduu ku hor shubo in yaroo tamaandhaa, in yaroo basal waa baxaysa, iska daa tu beer lagu beero. War dhulka aynu u soo jeedsano, ay biyo gacmadaas gacmadaa laga dhargaabaa la yidhi, innagu aynu dhulka ku jeedsano, wax beerano. Ilaahayna aynu barino, Ilaahay roobna siiyo. Ilaahayna aynu barino, biyaha inaa qulqulka dhulka marayana aynu qabsano si aynu uga faa'iidaysano. Waa arkaynaa maanta dee nin waliba wixiisii buu xidhay. Wax kaa mar hadduu nin waliba wixiisii xidhay, dee tanaa dadku joogtaa. Mushtarkuna inagu waxaan u badaynu keeni jiray waxaan dibadda ka keenay, ma ahay wax noo baxa. War waxaan leenahay dad baa mushtarowna, dee waa arkaysaa halka wax marayaan. Dhulka geliya hantidaa haysaan oo dadka u soo saaro, wax soo saar sameeya. Ummadda intii beerrabaad lahaydna biyaha dhulka wax kala soo baxdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way kana sheekay.